Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta soo dhaweeyay howlgalladii xukuumadda Somaliland dib ugu celinaysay ganacsatada ka soo jeeda deegaanada bartamaha koonfurta Soomaaliya ee ku noolaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada oo uu shir gudoominayay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen sida ay sheegeen howlgalladaasi.
Aanu ku taakiidinayna howlgalka dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wadda iyo wasiirada noo yimid. Howlgalkan magaalada laga sifeynayo ciddii aan deegaan ahaynee dee kolley sifo kastaa kusoo gashay ee deegaankas ka soo gashay, maadaama degmadii amnigeedii khalkhalay, maadaama dilal badan oo qorshaysan ka dhaceen, maadaama ay dadku garan waayeen cid dishay iyo ciddaan dilayn. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas, maadaama ammaanka iyo nabadgelyadu ay ka mid yihiin waxyaalaha dee horumarka. Meesha haddii amni ka jirin aan horumarna ka soconayn.
Waxaanu taakiidinaynaa oo aanu bogaadinaynaa howlgalka dowladdu amniga ku sugayso ee ka socda magaalada degmada, gaar ahaan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Tallaabo kastoo amniga Laascaanood lagu xaqiijinayo waa lagu khasban yahay. Amniga Laascaanoodna waxa weeye maanta wuxuu marayaa cudur noolba ka gub. Waana soo dhaweyneynaa tallaabo kastoo amniga lagu xaqiijinayo. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan diyaarin doonaa guddidaasoo ka shaqayn doonta sidii dadkaas iyo hantidoodii laysu gaadhsiin lahaa. Taas ayaana ugu muhiimsan.
Howlgalkii ay samaysay wafdidii heer qaran ee u timi xasilinta magaalada, xasilinta amniga magaalada Laascaanood baanu ku taakiidinaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Sidii xildhibaanadii hore u sheegeen, waanu taageersannahay wax kasta oo amniga aanu u aragnay in lagu sugayana waanu soo dhaweyneynaa, annagoo ku hadlayna afkii shacabka iyo afkii golaha deegaankaba. Waxaa shalay ka dhacday magaalada howlgal lagu saarayo dadka aan u dhalan Somaliland ama gobolka Sool oo ah dadka Soomaaliyeed ama u dhashay koonfurta Soomaaliya. Waxaanu leenahay sida qoladii iga horreysayba ay u sheegtay, arrintaasi waa arrin qusaysa amniga. Wax kasta oo amniga loo arko in lagu xasilinayana waa lagu khasban yahay. Waxaa dhacday in dad ay ka tagaan hantidoodii iyagoo aan diyaarsanayn la saaray xaalad deg dega awgeed. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii dadkaas shuraaka la ahayd, ciddii hanti lalahayd, inay Ilaahay hanti ay ka baqaan, ay dadkaa hantidoodii u xaqiijiyaan, ay la xidhiidhaan, ay siday hawalba isu aamineen hadeerna aanay u goyne ay wixii ay isku leeyihiin ay u kala qaataan. Intaa waxaa dheer, dadka weli magaalada ku sugan ee magaalada ku dhuumaalaysanaya waxaanu leenahay haddii aydin isu soo dhiibin, aydin ciidamada isu soo dhiibin, sida qoladaa kale ku dhacday inbaa idinku dhici doontaa. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad isu soo dhiibtaan ciidamada biliiska si aada u diyaar garowdaan.